Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinbaa meel waliba oo aad joogtaan iyo si waliba oo muuqaalkeen idiin soo gaara, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ee Royal oo idinkaga imanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay Muqdisho, Soomaaliya. Warka waxaa idiin soo tabinaya anigoo Cabdulqaadir Mucalim ah. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xariga ka jaray saldhig military oo ay dowladda Turkiga ku yeelatay dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Deeq Cali Ibraahin ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dowladda wadanka Turkiga ayaa Soomaaliya maanta ka hirgelisay xarun cusub, ahna saldhiggii ugu weynaa ee Geeska Afrika, waxaana tababar lagu siin doonaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana maanta si wadajir ah saldhiggaasi u furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kadib munaasabad lagu qabtay xarunta ayaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaare Kheyre iyo golihiisa wasiirada qaar ka tirsan, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka xoogga Turkiga, ciidamo ka tirsan dowladda Turkiga, kuwa Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Axmed Jimcaale Geedi Cirfiid. Wuxuu sheegay in uu u mahadcelinayo wadanka Turkiga dadaalada ay doonayaan in ay Soomaaliya cagaheeda ku istaagto.
Marka xigta, halkan aad u jeedaan oo ah kulliyadda lagu tababari doono saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan rabno inaan dib u dhisno. Waa ogsoontihiin, ciidankeenna waxaa la aasaasay 1960-kii. Waxaa laga aasaasay meel cidlo ah. Waxaa la gaaray meesha aragteen awood fara badan. Waxaa lagu gaaray dadaal saraakiil iyo mas-uuliyiin dalka soo maamulay oo aada iyo aada iskaga xil saaray in amniga qaranka uu dhismo. Maanta waxaan ku jirnaa qaybtii labaad oo aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah, iyadoo weliba duruuf adag ayna haysato oo xagga dhaqaalaha iyo xagga amnigaba. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in mas-uuliyiinteenna dhammaan ama mas-uuliyiinteenna maamulka dalka ama mas-uuliyiinta ciidamada inuu Ilaahay nagu ceebeynin oo aan hore u marno. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dowladda Turkiga.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga Turkiga. Wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay imaanshaha Soomaaliya.
Sayın Başbakan olmak üzere tüm Somali halkına ve siz değerli katılımcılara Sayın Cumhurbaşkanımızın, Türkiye Cumhurbaşkanı'nın, Sayın Başbakanımızın, Türkiye Başbakanı'nın ve Türk halkının ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tüm mensuplarının hepinize sağlık, esenlik ve iyi dileklerini iletmekten büyük şeref duyuyorum.
Ugu dambeyn waxaa goobtaasi ka hadlay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Wuxuu sheegay dowladda Turkiga in ay kaga mahad celinayaan dadaalada dheer ay kaga jiraan in ay Soomaaliya horumar gaarto.
Taliyaha ciidamada Turkiga, taliyaha ciidamada xoogga, safiirada, wasiirada, xildhibaanada, ciidamada kala duwan ee Turkida iyo Soomaalida, marti sharafta, bahda saxaafadda iyo dhammaan dadka halkan isugu yimid, iyo gaar ahaan dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Turkida oona daawanaya, waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas ka sokow, taliyaha ciidamada Turkiga halkan martida noogu ah oo u mahad celinayaa safarka dheer uu noogu yimid, inuu nala joogay shalay iyo maantay, una yimid munaasabadan taariikhiga ah.
Maxmed Deeq Cali Ibraahim, Royal TV, Muqdisho.